Ay ka mid yihiin Ballimataan, Balliga Cas, Dacar Budhuq, Abaarso iyo Qalax, in laga sameeyo communitiyo ama guddiyo heer degmo ah oo ka shaqeeya arrimaha maareynta khataraha iyo masiibooyinka. Ilaahay naguma keena, haddiiba ay la kulanto, guddi la helo markiiba ka soo warbixisa oo u khaasa, iyadoo maamulkii degmadii wixii kaloo dhamme wada dhisan yihiin, laakiin kuwa khaas u noqda, maadaamay masiibadii iyo dhibaatadii iyo halisihii ay noqdeen kuwa aynu la noolahay ama noole inala noolay noqdeen oon marnaba inaga tegaynin, inaguna aanay ka maarmayn, isaguna aan naga maarmayn, in la helo cid u khaasa. Marka waa barbilow, aasaas baa la sameeyey, weli kowma taagna. Bal hadda waxaa la yidhi shantii degmo ee aynu samaynay, guddiyada ka soo samaynay, hal loo sameeyo meelo ay ku shaqeeyaan. Marka xafiiskan halkan baa guddiga looga sameeyey si guddidu ay ugu shaqaysato oo u noqdo xafiis iyagu ay leeyihiin oo u gooniya. Dee degmaduna waxay bixisay dhulkii. Maxamed Jaamac guddoomiyaha ahna waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa ka go'naanshaha uu muujiyey iyo siduu guddiga habeenii maalin la shaqaynayo. La'aantiina arrintan aanay suurto gasheen isagii dadweynaha degan Balliga Cas. Gurigan waa meel ay leeyihiin bulshadu leedahay, waa meel ay shaqada lagaga shaqayn doono, danahooga lagaga shaqayn doono. Waan ku faraxsannahay inaanu aragno inuu noqdo meel ay dadweyne leeyihiin, meeshii ugu horreysay ee laga dhiso Balliga Cas, markii ugu horreysay noqoto marka laga reebo iskuulka iyo masaajidka laga reebo. Aad baan ugu faraxsannahay. Intanna ku ekaan mayso, de guddiga waxa laga rabaa ka badan iyo shaqada qabanayaan waa la ballaarin doonaa insha Allahu. Qolada hay'addu iyagu barbilow un bay haayeen, wuxun bayna tusayeen un waar bal saasaa loo wada shaqeysaa, idinkuna wax ku darsada, waxaana ku dhaqaaqa. Markaad waxaad aad aragtaan, bal idinkuna intaa in le ku darsada.
Dowladda hoose iyo deegaanka intaba waan hambaliyeynaynaa. Dhismahan wuxuu ka mid yahay maanta joognaa mashruuca Danwadaag. Mashruuca Danwadaag waxaa ka wada shaqeeya dowladda hoose iyo hay'adda VNG iyo hay'adda CARE. Shantaa degme uu sheegay agaasimuhu ayay mashruucan Maroodi Jeex, degmada Hargeysa, ay laga maalgeliyaa oo laga taageeraa. Guddiyada la sameeyey waa guddiyada la tacaalidda aafooyinka dabiiciga ah. Mashruucan ujeeddadiisu waxay ahayd in dadka maskaxdooda iyo garaadkooda la koriyo, la tababaro, aqoon la siiyo. Kaasaa ahaa asalka mashruucu ahaa, in dadka marka maskaxda laga dhisay inay iyagu wax qabansan karaan. Waxaan filayaa guddiyadanu waxay ka mid yihiin guddiyadii tababarada aadka u fara badan la qaatay, aqoontana ka dhaxlay mashruucan. Markii u dambeysay baanu isnidhi pilot ku sameeya ama tijaabo dadkanu meelo ay ku shiraan. Kanna wuxuu ka mid yahay goobaha community centerska loogu talagalay in loo dhiso degmooyinka. Taasaa uu kanu ka yahay degmadii labaad ee aanu ka dhisno community center. Marka maanta waxaan u joognaa xadhika jarka inaan u sheego dadka deegaanka iyo communitygaba dhismahan hay'ad baa dhistay. Hay'adda dhistay ujeedkiisu wuxuu ahaa in community uu ka faa'iido, laakiin waxa iskale dowladda iskale. Dhismahan waxa iskale dowladda. Hay'addu inta timi waxay ku wareejinaysaa dowladda hoose, ayadaa maamulka iskale. Guddida la sameeyey ee aafooyinka dabiiciga waxa samaysay dowladda hoose. Agaasimihii wa jooga. Aasaaska iyo selectionka markii la sameynayay degmadan in lasoo xulo iyaga dowladda hoose ka mas'uulahayd. Hay'addu keliya waxun bay ahayd fulinuun, laakiin shaqada ugu badan ee dowladda hoose qabatay. Maadaama dhismahan uu yahay dhismo dowladeed, waxaa la doonaya dadka deegaanka iskale. Dowladda macnaheedu waxaa markale dowladda waxaa le dadka deegaanka iskale, dadka iskale oo cidna cid kama sheeganayso. Marka in dadku wixii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan, oo xildhibaanku waxa uu sharaxayay inaa ugaga shirtaan wixii masiibooyin iyo Ilaahay idinkuma keene ee problems idin haysta, inaa uga shirtaan ka guddi ahaan oo aad samaysaan. Tusaale ahaan magaaladan dhirayn baynu mashruucan ku jirtay. Dhirayntaasu waxa ay qayb ka ahayd mashruuca iyo in magaalada ay wax ka beddesho.
Waxay ahayd dhowr bilood ka hor markii aynu dhagaxa dhignay mashruucan. Ilaahay baa mahad kale, maanta wakaa gabagabo wuu dhammaaday, wuu soo dhammaystirmay. Xafiiskan waa baahi loo qabo ama deegaanku uu qabo.
Markii dowladda hoose ay baadhay cilmi baadhis oo ay aragtay baahida weyne loo qabo mashruucan in la fuliyo, degmadani ama tuuladani waxay nasiib u yeelatay xafiiskan in loo furo, xafiiska ka hortagga aafada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Iminka wakaasoo waynu joognaa, Ilaahay idamkiina, maxaan ku dhahdaa, xafiiskan wuxuu adeegi doonaa bulshada Balliga Cas. Sida agaasimihii hore uu sheegay, dhismahan dowladdaa leh, dadkaa iskale, shacabkaa iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha dowladda hoose oo isagu runtii mashruucan la'aantii ayna fuli lahayn, guddoomiyaha Balliga Cas, bulsho weynta Balliga Cas, hay'adaha Danwadaago iyaguna ka shaqaysay oo maaragtay mashruucan qayb weyn ka ahaa, iyo dowladda hoose oo runtii dadaalka ay muujinayso. Gobolka Maroodi Jeex oo dhan shan degmaanu ku tijaabinaynaa, Ilaahay idamkii, intaana waanu sii ballaarinaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa masiibooyinka aafada iyo dabiiciga yaan la dhayalsan. Waa masiibo jirta, caalamka ka jirta, waxay ka mid tahuun aafooyinka qaran sida dagaalka, dagaalada, sixir bararka ayaa aafada masiibooyinkuna ay ka mid yihiin in maaragtay la siiyo waajibaad iyo muhiimad gooni la siiyo. Waxa ku xidhan daaqii, xoolihii iyo naftii. Waxay keeni kartaa barakac, waxay keeni kartaa isku dhac, waxay keeni kartaa amni khatar bay keeni kartaa, waxay keeni kartaa shortage of food bay keeni kartaa. Sidaa darteed deegaankani wuxuu khatar u yahay oon baa ka diraynaa in deegaankani oo ballaaran, aada u ballaaran, uu khatar u yahay masiibooyinka dabiiciga ah ayuu khatar runtii u yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'addaa noo dhistay iyo Danwadaag iyo dowladda hoose ee noo dhistay dhismahan. Anigoo ku hadlaya dee deegaankii inaanu nahay oonu ka shaqaysan doono, jaaniskaana ka faa'iidaysanay, iyakana waan uga mahad celinaya ilaa agaasime Cali iyo shaqaalaha dowladda hooseba sida sharafta leh ay wax noola qabteen. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu intaa iyo inta ka dhimanba kasii shaqaysano deegaankayaga, inaanu wax badan ka qaban doono insha Allah. In xagga dhirbeeristoo kale abaaraa jira oo biyaha nagu yar, laakiin waan rajaynaynaa inaan wax badan ka qaban doono insha Allah. Marka labaad ay dowladda hoose naga soo war hesho, meeshaasoo qurux badan inay noogu iman doonto idamka Ilaahay. Arrimaha bulshada iyo anaguna, anagoo arrimaha bulshada ka socda, inaan aada ula shaqayn doono deegaankayga awalna ula shaqaynayay.
Joogna waa Balliga Casaa. Anigoo ah guddoomiyihii Balliga Cas, kana mida xubin guddida aafooyinka iyo abaaraha ee deegaanka, Maxamed Jaamac Bulaale, waanu u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo hay'adahan Bahwadaag iyo Norfodho iyaduna qaybka mashruucan gurigan. Waa kaasoo waa aragteenoo xadhiggii baa laga tirayaa, wuu noo dhammaaday isagoo qabyo ah oo ay wax ka hadhadhan yihiin, haddana intiisii muhiimkahayd way noo dhammaatay. Qalabayntii iyo wuxunbaa u dhiman iyo leyrkii iyo miisaskii iyo kuraasidii. Insha Allahu intaana waa la heli doonaa. Maxaan ku idhaahdaa, dhirtii anu beernay ee 100 geed bay ahayd, ilaa 80 geed way noo baxeen, si fiican bay noogu baxeen. Dhowr iyo 50 geed baa shabiga aanu u samaynay, inta kalena annaga u samaysanay, iskayo ugu samaysanay. Insha Allahu badankeedu way noo baxeen oo ilaa 80 geed way baxeen. Waxaa naga khasaaray waa ilaa 20 geed meelahaasaan u malaynayaa. Intaasina biyo la'aan bay nooga baksaday. Insha Allahu Ilaahay ama roob ha keeno ama biyo ha la helo, waan ku dadaalaynaa sida noo sii wadna mashruucaasi. Idinkale waan idinka mahad celinaynaa, Bahwadaag iyo dowladda hoose waan uga mahad celinaa, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Si fiican bay noola shaqaynayaan, alxamdulilaah. Waa uga mahad celinaynaa dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo maxay haytoy dowladaha wadaagaha ee iskaashaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Hawsha si fiican bay noogu socotaa. Kayntii iminka waa taas, waa noo baxday.